بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu in sha Allahu caza wajal bilaabi doonaa maadadan aynu ku dhigan doonno in sha Allahu tacaala dowro cilmiyeedkan albinaa alcilmi. Maadadanu magaceedu ay tahay ama maadada tawxiidka ama fanniga tawxiidka ama caqiidada, oo aynu qaadan doonno kitaab magaciisu yahay Fiqhu Arkaan Aliimaani Billah. Arkaan uliimaan waa la yaqaana, soo maha? Arkaan uliimaan waa la yaqaana. Waa imisa? Afar, shan, lix. Waa maxay? Mala ardayda qaar baa shan qaba. Lix rukn, soo maaha? Arkaan uliimaan billahi tacaala waa lixda ku soo aroortay xadiidka, xadiidu Jibriil. Waa la qaybsan yahay, soo maaha? Xadiiska labaad ee arbaciinka, Jibriil, malak Jibriil markuu u yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muxuu iska soo dhigay? Muxuu iska soo dhigay malak Jibriil? Qof caadiyu iska soo dhigay, soo maha? Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow ama yaa Muxamed, waxaad iga warantaa islaamku waa maxay ama islaamnimadu waa maxay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u warramay islaamku inuu ku taagan yahay maxay? Shan tiir inuu ku taagan yahay islaamka, soo maha? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Tiirka labaadna uu yahay wa tuqiima asalaata ama wa tuqiimu asalaa. Ka saddexaadna wa tu'ti azakaa. Ka afraadna wa tasuumu Ramadaan. Ka shanaadna wa taxuj albeyt, soo maha? Ayib, kaasi waa xagga islaamka. Muxuu yihi mar labaad? Akhbirnii can eesh? Can aliimaan. Iimaanka iga warran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? An tu'mina, yalla akhriya, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa isku imisa? Waa lix, soo maaha? Lixdaasaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala dowradan. Lixdaa inaynu macneenno. An tu'mina billahi maxaa looga jeedaa? Wa malaa'ikatihi maxaa laga wadaa? Wa kutubihi maxaa laga wadaa? Wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Lixdaa shay qofku hadduu aamino oo uu rumeeyo, qofkaasi muxuu noqonayaa? Mu'min. Qofku hadduu rumeeyo, man aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, muxuu noqonayaa qofkaasi? Qof muumina buu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu sifeenayey, mu'miniinta Ilahay muxuu ku sifeeyey? Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa iyo muttaqiintu? Aladiina yu'minuuna bilgayb. Gaybku waa maxay? Lixdana ugu horreeya. Waxaa ugu horreeya maxay? An tu'mina billah, Ilahay subxana wa tacala inaad rumayso. Ilahay miyaad aragteen? Lama arag Ilahay subxaanahu wa tacala, laakiin aathaartii Ilaahay iyo raadadkii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay ayaynu de inta aragnaa, soo ma? Ilaah Allah subxana wa tacala ku abuuray ee sidaa ku abuuray wanaagsan ee quruxda badan, Allah ku biiliya, ku arsaaqa, Allah ku hanuuniyey, Allah caafimaadka ku siiyey. Ilahay maad arag, laakiin wax kastoo aad samaynayso waxaad ka dhex arkaysaa Ilahay subxana wa tacala iyo raadka Ilaahay. Subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi. Malaa'igta Ilaahay, malaa'igta maxaad ka taqaanaan? Yaad ka taqaanaan malaa'igta? Malak Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil iyo Maalik iyo yaad kale ka taqaanaan malaa'igta? Ridwaan, malaga jannada, soo maha? Maalikna waa malagta, Maalikna waa malaga naarta khasnadeeda haya. Yaad kale ka taqaanaan malaa'igta? Ya nacam, Munkar iyo Nakiir waa la garanaya, soo? Munkar iyo Nakiir waa la yaqaana, waa qabriga marka qofka la aaso cidda weydiisa: man rabbuka, maa diinuka, maa nabi. Malaa'igtaas waynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, acmaasha ay qabtaan iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo qaabku Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala inta soo aroortay. Marka waa hayb, waa wax inaga maqan. Haybku waa maxay?
Wixii aanad arkaynin hayb weeyaan, soo maaha? Wa rusulihi, rususha Ilaahay, rusushana inaynu rumayno, soo maaha? Oo rusushu dee innaga Ilahay wuxuu inoo soo diray hal rasuul buu Ilahay inoo soo diray oo ah Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Rasuulka lagu saliyo alayh salaatu wasalaam, Nabi Axmed lagu saliyo. Allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina Muxamed. Rusushii ka horreysay oo dhanna inaynu wada rumayno ayayna saaran. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rususha Ilahay kala kaxayn mayno, rusushoo dhan baynu wada rumaynaa inagu dhammaantood. Wuxuu rasuul Ilahay soo diray 315 rasuul buu Ilahay soo diray, 315 rasuul buu Ilahay soo diray, dhammaantood waynu rumaynayna. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, ambiyadu Ilaahay u waxyooday, dhammaantood waynu rumaynaynaa. 124,000 oo nebi ayuu Ilaahay u waxyooday, 124,000 oo nebi. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala, waxay ku jirtaa duruustaynu qaadan doonaa. Kadib maxaa ka dambeeya? Warusulihi walyawmi alaakhir, aakhira inaynu rumayno. Gaaladu aakhira ma rumaysna, soo maa? Laakiin waxaan nahay dad mu'miniina, aakhiraynu rumaysannahay, jannaynu rumaysannahay, naar baynu rumaysannahay. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka lixdaa tiir baynu qaadan doonaa insha Allahu caza wajal dowladda. Waxaase hordhac u noqon doona oo insha Allahu tabaaraka watacaala aynu ka horraysiin doonaa afar muqadimo ama afar hordhac. Taa dhammaanteedna waxay idinku qoran tahay buugga aad haysataan, mudakirada aad haysataan, taasaa ay idinku qoran tahay. Waynu iska bilaaban doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faina alxadiida can aliimaani, iimaanka in laga warramo, xadiidun can sacaadati alqalbi. Waxaa laga warramaya oo laga warramaya oo laga sheekeynaya maxay? Sacaadadii iyo liibaantii qalbiga. Iimaanku waa maxay? Iimaanku waa maxay? Sacaadada qalbiga. Qalbigaagu muxuu ku noqonayaa mabsuud oo uu ku wanaagsanaanaya oo uu ku xasilayaa marka maxay? Markaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka aan mu'minka ahayna, Ilaahay aan rumaynin, qalbigiisu waa maxay? Wuxuu dareemaya maxay? Warwar. Wuxuu dareemayaa maxay? Walbahaar. Wuu murugoonayaa. Qofka aan mu'minka ahayn raaxo kuma sugna. Qofku haddii aanu ahayn mu'min, raaxo kuma sugna. Qofkuna mar kasta oo qalbigiisu uu Ilaahay ku xidhmo subxaana wa tacaala, oo mar kastoo qalbigiisu uu wanaagsanaanayo, mar kastoo qalbigiisu uu faraxsanaanayo. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Qalbigii maxaa lagu xidhay? Xasiloonida qalbiga xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii maanta dhibaata ay kugu dhacdo oo warwar kugu dhaco oo qalbigaaga yara uu dareemo cidhiidhi, maxaa dawo ah? Maxaa dawo ah? Dhakhtarka u tagto, soo ma? Ya ma maqlaysaa halkaa hadda layla socdaa? Qofku hadduu qalbigiisu uu ka dareemo warwar iyo walbahaar iyo waxa weye diiqad, muxuu samaynaya? Wuxuu tegaya dhakhtarka, soo ma? Dhakhtarka uu tegaya. Dhakhtarku waxba ku tari maayo. Dhakhtarku wuxuu wax ka tarayaa caloosha, wuxuu wax ka taraya maxay? Madaxa. Wuxuu wax ka taraya maxay? Yaa xubnaha caadiga ee dadku yaqaanaan, soo ma? Laakiin qalbiga diiqad baan dhakhtar maanta dareemaya, diiqad baan dareemayaa, dawo ii qor. Horadoo istabiib buu ku oranaya. Masaajidka soo galo, iska cibaadayso, Ilaahay subxana wa tacaala ku xiran. Soomaydan arag dad xanuunsanaya oo dhibaataysan oo haddana maasha Allah qalbigoodu yahay maxay? Mabsuud. Markaad u tagto odhanaya: "Yaa Rabbi laka alxamd, alxamdu lilah, alxamdu lilah." Way dhacdaa, soo maha? Shalaan la hadlayay qof xanuunsanaya oo la yidhi aad buu xanuustay. Maasha alxamdu lilah, caafimaadka qaba buu ku leeyahay. Wuu xanuunsanaya, codkiisa xanuunka waa ka muuqda, hataa qof iga fiican ma jiro buu ku leeyahay. Sababtoo maxay? Sababtoo maxay? Waa qalbigiidii. Qalbigii baa xasiloon oo qalbigii baa sacaado iyo wuxuu dareemaya raaxo. Dabeetana sida awgeed qofkii waa qof raaxaysanaya weeyaan. Marka faina alxadiida can aliimaani, iimaanka in laga waramaa, xadiidun can sacaadati alqalb, waxaa laga warramayaa liibaantii qalbiga, wainshiraaxi asadri, laabtu inay waxa weeyaan noqoto laab ballaaran oo waxa weeye waasica, wa tum'aaniinati nafs, naftu inay waxa weeyaan degto oo ay xasiloonato oo waxa weeyaan xasilooni ay dareento yani. Wa huwa xadiidun yuciidu alxayaata lilquluub, nolosha ayuu qalbiga, yani qalbiga ayuu nooleynaya, qalbiga ayuu nooleynaya. Iimaanku qalbiga ayuu nooleeyaa. Wayaziidu min inshiraaxihi, qalbiga inshiraaxiisa iyo qalbigu inuu noqdo qalbi waasic oo mabsuud oo cidhiidhi aan dareemaynin Ayaa waxa weeyaan yani oo waasic oo ballaaran ayuu qalbiga uu ka dhigaa. Wayajcalu alinsaana mudrikan litabiicati khalqih. Qofka Ilaahay rumaysan wuxuu og yahay noloshani qaabka ay ku socoto. Qofku hadduu yahay qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan, muxuu og yahay qofkaasi? Waxuu garanayaa qofkaasi noloshani dabiicada ay ku socoto ayaa qofkaasi uu dareemaya litabiicati alkhalq, caaliman biasbaabi wujuudi. Qofka mu'minka ah wuxuu garanayaa adduunkan yaa keenay, yaa ku abuuray. Man rabbukum? Rabbigiin waa kuma? Allah subxaana wa tacala. Man khalaqakum? Yaa idin abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Walimaada khalaqakum? Ilaahay muxuu idin abuuray subxaana wa tacaala? Adduunkan waxaan u nimi inaynu seexanno, soo kacno, quraacno, suuqa yaro nimaadno, meelahaad iska yara qoosasho, kadib hadhow qadayso, in yar iska yara seexato, casarka maqaaxiyaha aad kusoo yaro wareegto, bacda maqribka waxa weeyaan in yaro fuula meel aad kaga rido, bacda cishaana iska seexato. Nolosha ma intaasaa? Ilahay wuxuu intuu inoo abuuray ma intaasaa?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ilahay muxuu inoo abuuray? Liamrin cadiim, arrin weyn uu Ilahay inoo abuuray subxana wa tacaala, wa huwa cibaadat llah, in Ilahay la caabudo. Dadku waxay moodaan aayaddaa marka la akhriyo cibaadada in looga jeedo 24-ka saacadood qofkaas inuu salaad ku jiro ama uu tukanayo. Cibaadadu noloshaada caadiga ah baad dhex gelinaysa. Markaad qoslayso waxaad qoslaysaa waxaan Ilaahay kaa xaaraantinimeen. Markaad farxayso waxaad u farxaysaa qaabku Ilaahay raali ka yahay subxaana wa tacaala. Marka aad safrayso safarkaaga waxaad ka dhigaysaa safar cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali yahay. Waxaad ka ilaalinaysaa safarka xaaraanta ah. Waxaad ka ilaalinaysaa inaad ku qosasho wax xaaraana. Waxaad ka ilaalinaysaa inaad cunto wax xaaraana. Haddii waxaad cunayso aad ka dhigto xalaal, oo lacagta aad shaqaysanayso aad ku shaqaysato xalaal, oo marka aad safrayso aad u safarto wax xalaala, safarkaaga aad ka dhigto wax xalaala, xoolaha aad shaqaysanayso ka dhigto wax xalaala, guurkaaga aad ka dhigto guur bilaa xaaraan oo bilaa macsiya, waxa weeyaan ubadkaaga aad ku barbaariso hadhow cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Noloshaadi waxaad ku qaadatay cibaado. Noloshaadi maxaad ku qaadatay? Cibaadadaad ku qaadatay. Marka cibaadadu noloshaadan caadiga ah bay ku dhex jirtaa. Ma aha in la kala saarayo cibaadada iyo tusaale ahaan matala adduunka sida ay aaminsantahay cilmaaniyaddu. Alcilmaaniya waa maxay? Waa in la yidhaahdo wax weeyaan masjidka diintu waxay ku jirtaa masaajidka, suuqyada yadaa iyo waxa dadku shaqaysanayaan iyo bayac mushtarkeega iyo ganacsigeega iyo dowladdu waxa dadka ay ku xukumaysa iyo waxaasoo dhan dadkaa ka tashanaya, oo dadka waxa weeye yani diintu shaqo kuma laha. Diintu wax walba way gelaysaa, laakiin noloshaada oo dhan baa diintu ay ku wareegsantay. Shaqada aad shaqaysanayso waa inaad wax xalaalaad ku shaqaysato, lacagta xaaraanta waa inaad iska ilaalisaa, ribadii waa inaad iska ilaalisaa, ganacsigii waxa weye aan bannaanayn waa inaad iska ilaalisaa, carruurtaada waxaad ku biilinaysa waa inaad iska ilaalisaa, ay noqotaa wax xalaala. Yacni marka aynu isqabanno ciddaynu isla xukum tegana waa inuu noqdaa cid sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kala saaraysa. Fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax isku qabsataan,
farudduuhu ila Allahi waalrasuul,
Ilaahay rasuulka u celiya,
in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir.
Haddaad Ilaahay aakhiro rumaysan tihiin, war markaad isqabataan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku kala baxa calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa maanta aynu isqabanno, waxaynu xukum tegaynaa maxay? Kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga cid inagu kala saaraysa maxkamad sharciya baynu doonanayna. Ma inaynu dooranno maxay? Tusaale ahaan dastuur khilaafsan nahay sharciga. Marka waxay noqonaysaa in lagu kala baxo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qofku hadduu noqdo mu'min wuxuu garanayaa adduunka muxuu u joogaa, adduunka maxaad u timi, si xaggaad ku socotaa. Waxaa jira waxa la idhaahdo alas'ilatu alkubraa, su'aalo waaweyn baa jira wax la idhaahdo. Dadku waxay isweydiiyaan wax la idhaahdo su'aalo waaweyn: xaggaan ka imi, xaggaan ku socdaa, maxaan u imi, maxaa isugaya? Hadihi alas'ilatu alwujuudiya, alas'ilatu alkubraa, su'aalaha waaweyn maxaa kaaga jawaabaya? Hal kitaab baa ka jawaabaya dunida dhan, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur'aanku waa kitaabka keliya kaaga jawaabaya xaggaad ka timi, hadda maxaad u joogtaa, maxaa lagaa doonayaa, xaggaynu ku soconnaa. Su'aalo muhiima maaha, su'aalo muhiima maaha. Ya xaggaad ka timi waa su'aal muhiimadi. Horta abuurkeenni horta muxuu ahaa?
In qof walba wuxuu is arko isagoo nool oo isagoo joogo uu is arko fadhiyo oo meelahan oo marya xiran oo waxa weeye caafimaad qaba. Marnaba la isweydiiyo horta xagganu ka nimi, min ayna atayna, xaggaynu ka nimi? Warshadda ina soo saartay gawaadhida, waxaa gawaadhida arkayso waxaa sameeyey soo maha warshadda. Warshaddan ina soo saartay maxay tahay? Ay dadka sidaa u soo wada saartay, maasha Allah, maanta masaajidkeenu ku wada fadhina, Allahuma baarik. Ya waa warshaddii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa ina abuuray, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ina keenay dunidan, Ilaahay baynu u joognaa dunidan. Shaqo culus baa laynoo abuuray oo ah inaynu maxay kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala iyo sunnada Nabiga alayhi salatu wasalam inaynu qabsanno, siraata mustaqiimka inaynu raacno. Min ajli hada salaad kastoo aynu tukanayno Ilahay maxaynu weydiisanaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay oo tubta toosan,
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilaahay waddadaada toosan, labada waddo ee qaldan, غayr almaqduubi calayhim, waddada Yahuudda, wala daaliin, warqadda waxa weeyaan waddada Kiristanka, labada waddo Ilahay naga ilaali. Salaad walba Ilaahay maalin walba 17 goor, 17 goor baynu maalin walba Ilahay waxaynu weydiisanaa: Ilaahay siraata mustaqiim, Ilaahay waddada wanaagsan, Ilaahay tubta toosan. Waayo maxaynu nahay? Dad mu'miniinna. Waxaynu garanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala aw ina leeyahay, Ilaahay baa ina leh subxaana watacaala. Marka qofku hadduu noqdo mu'min, wuxuu ka jawaabi karaa alas'ila alwujuudiya, su'aalaha la yidhaahdo jiritaanka, alas'ilatu alkubraa, su'aalaha waaweyn, su'aalaha qof aan mu'min ahayn ka jawaabi kara ma jiro. Qofka kale maanta haddaad soo qabato oo qof aan mu'min ahayn oo Ilaahayba aan rumaysnaynba, oo maanta aad ku tiraahdo yaa ku abuuray, yaa ku sameeyey, wallahi waa su'aal muhiima, laakiin ma ka jawaabi karo. Su'aal ma ka jawaabi karo. I don't know, waxba igama gelinba su-aasha inaan isweydiiyo ama su-aasha inaan ogaado. Marka waa la waxaad dareemaysaa dadka kale dhibaatada ay ku sugan yihiin, laakiin markaad maanta mu'min tahay maxaad ku adkaysanaysaa? Rabbi Allahu caza wajal, Ilaahay baa subxana watacaala i abuuray, Ilaahay baa subxana watacaala dunidan i keenay, Ilaahay baa wuxuu i abuuray inaan isaga una caabudo, berri ka maalin isaga ayaan u tegaya. Qofka aan mu'minka ahayn haddaad weydiiso ku tiraa dadku markay dhintaan xaggay qabtaan, horna way baaba'aan, way baaba'aan. Dabadeetana maxaa ka dambeeya? Waxbaba. Waxaa dad dunida jooga ee isku jirjiray, dadka adduunka jooga waxaa ku jira mid daalina, waxaa ku jira mid miskiino madluuno la dulmiyey, soo ma? Waxaa ku jira mid la dilay iyo mid wax dilay, soo ma? Dadkaas intay ka tira leeyihiin way wada baaba'ayaan oo way dhimanayaan, saasa marka hadhow lagu ilaawaya miya? Cadaaladda meeda? Maxkamadda Ilaahay meeday subxaana wa tacaala ee dadka kale saaraysa? Adigoo waxa weeye qof muslima oo maalin kasta tukanaya 17 ragcadood oo farala, oo intaasoo sunnooyina tukanaya, oo xaaraanta iska ilaalinaya, oo xalaal mooye wax kale aan cunaynin, oo Ilaahay caabudaya, oo had iyo habeen Ilaahay baryaya, adiga iyo kaa aad garanaysa ee food aan dhigin, ee aan tukan, ee aan waxa weeyaan iska ilaalin xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon, berri ka maalin dadku wada baaba'ayaan miya? Cid kala saaraysa hadhow ma jirto. Cadaaladda markaa meela? Marka qofka mu'minku wuxuu kusoo noolyahay maxay? Sacaada. Wuxuu dareemaya wixii walba Ilahay buu ku xuraya subxana wa tacaala. Waxaan ogyahay waxaa iman doonaa maalin Ilaahay maxay aan hor istaagayno subxaana wa tacaala, oo qof kasta oo daalima dulmigiisii laga jari doono, kii madluumka ahaana waxa weeye cadaaladda, waxa weeyaan qof kasta oo daalimana cadaaladda la hor keeni doono, qof kasta oo madluumana la raali gelin doono, oo waxa weeyaan qofkii kale uu ka bogsan doono. Waxaa iman doonta janno iyo naar dadku waqti ay kala geli doonaan. Marka walaalayaal, kullu haada waxaynu ku baranaynaa iimaanka. Iimaanku wax sahlan maaha. Ilahay subxana wa tacala iimaanka ina waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala qalbigeenna iimaanka waxa weeyaan si fiican u geliyo.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان، حبب إليكم الإيمان.
Iimaanku Ilaahay idin qurxiyo, idin jeclaysiiyo. Qofka mu'minka haddii Ilahay iimaanka Ilahay uu jeclaysiiyo subxaana wa tacaala oo iimaan uu sii kororsado, waa shaqo aad aad u culus weeyaan.
وزينه في قلوبكم.
Sida jirku isugu qurxiyo maryaha qurxaha badan, oo qofku maasha Allah jirkiisu waxa weye wax qurux badan u noqdo marka maryaha qurux badan u xidho, ayaa qalbigana waxaa lagu qurxiyaa maxay? Iimaan baa lagu qurxiyaa. Aliimaanu ziinatu lqalbi. Iimaanku waa maxay? Waa quruxda qalbiga.
وزينه في قلوبكم.
Qalbiyadiina ayuu Ilaahay iimaanka ku qurxinaya subxaana wa tacaala, oo qalbiga markaa wuxuu noqonayaa mid quruxsan ayuu noqonaya. Marka walaalayaal, Wayajcalu alinsaana mudrikan liabiicati khalqih. Qofka mu'minka ahi wuxuu garanayaa noloshan muxuu u yimi, si xaguu ku socdaa, caaliman biasbaabi wujuudihi, caarifan lilطariiqati asaxiixati alatii yajibu an yaciisha biha wayamuuta calayha. Seebuu ku dhimanayaa? Muxuu ku dhimanayaa? Si hadhow barri ka maalin aakhiro marka uu imaado muxuu Ilaahay la hortegayaa? Kullu shay uu garanaya. Waalcilmu biliimaani huwa ariiqu alwaxiidu ila Allahi tacala. Waddada Ilaahay loo maro subxaana wa tacaala waa hal waddo. Qofka doonaya Ilaahay inuu gaadho subxaana wa tacaala, Ilahay maxaa lagu gaadhayaa? Allah subxaana wa tacala maxaa lagu gaadhayaa? Hal waddo ayaa lagu gaadhaya. Waddadaas waa maxay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiga lagu saliya alayhi salaatu wasalaam. Marka muslim aad noqoto oo iimaankii iyo islaamkii sax uu kuu noqdo oo aad rumayso Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo aakhire iyo qadarka aad rumayso, markaasaad qabatay waddadii ugu horreysay ee Ilaahay loo marayey subxana wa tacaala. Asiraat almustaqiimka, ihdina asiraat almustaqiim, waddada ugu horreysa marka cagtu ay kuu saxmayso ee waddada aad ku dhacayso waa markaa aad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala ee aad noqoto mu'min Ilaahay rumaysan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aaminsan. Fabacda wadci awali alqadami cala hada ariiq, waddadaa marka ugu horreysay cagtaada aad dhigto, yastadcii lilcamali asaalix. Dhigitaankaa lugta aad dhigtay waxay u yeedhanaysaa maxay? Camalkii saalixa ee wanaagsanaa. Yacni cilmi, alcilmu waalcamal. Iimaanku muxuu ka kooban yahay? Cilmi iyo aliimaan. Muxuu ka kooban yahay? Cilmi iyo camal buu ka kooban yahay. Fayaktamilu janaaxa aliimaan. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay laba baal. Shimbiruhu maxay ku duulaan? Laba baal, soo maha? Waay iimaankuna sidaas salagiisna wuxuu leeyahay laba baal, janaaxu alcilmi iyo janaaxu alcamal, alcamal bilcilm. Fain xaqaqa alcabdu haadayni aljanaaxayn, haddii addoonku uu xaqiijiyo labadaa baal oo labadaas ay u dhammaystirmaan, wabalaga fiihimaa darajatan, darajana uu gaadho, irtaqaa, wuxuu sare ugu baxaa ilaa martabati alixsaan. Iimaanka maxaa kasii sarreeya? Ixsaan baa kasii sarreeya. Malak Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su-aasha ugu horeysa, wuxuu weydiiyey islaamnimo. Su-aasha labaad nabiga muxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Aliimaan. Su-aasha saddexaad nabiga muxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Alixsaan. Nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam ixsaanka? An tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabudo sida inaad arkayso oo kale. Kaannaka taraah, inuu Ilaahay subxana wa tacala salaadda markaad ku jirto Ilaahay inaad hor taagan tahay subxaana wa tacaala, oo cabsidii qalbigaagu uu baqo oo uu cabsado. Oo yani bacdu taabiciin, taabiciinta qaarkood sida Cali ibnu Xuseen oo kale, waxaa loola jiray marka uu weysada bilaabo, weysada marka uu bilaabo uu weysaysanayo ayuu ilmeyn jiray. War hebelow, maxaa kugu dhacay? War maxaad la ilmeynaysa? War maxaad la ooyeysa? Haddii waa weysadii. Qof weysada ku ooyay ka hor, inagu waynu naqaana qof salaada ku ooyay, soo marka qaarkood aayadaha qaarkood aayadka ku ooyay waynu dhegeysanay marka qaarkood iyagoo bacd alculamaa qur'aan akhriyaya ooyaya, soo maa? Laakiin qof weyse ku ooyaya ka hor, isagoo weysaysanaya ayuu ooyaya. Markaasaa lagu yiri, yaa fulaan, maxaa dhacay? Maxaad la ooyeysa? Ma cid baad isdishay? Ma cid baad ismaagtay maanta? Ma waxa ku dhacday murugo? Ma waxa ku dhacay warwar? Maxaad ka xumaatay? Markaasuu, miyaad garanay ciddan u weysaysanayo halkan istaagaya? Miyaanad garanayn inaan Ilaahay hor istaagay? Miyaanad ogeyn subxaana wa tacaala? Maxaa dhacay? Isagu wuxuu galay martabadii saddexaad buu galo, oo maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waa laba maqaam weeyaan. Ixsaanku muxuu ka kooban yahay? Maqaamu almushaahada iyo maqaamu almuraaqaba. Almushaahada an tacbud Allah kaannaka taraah, inaad Ilahay arkayso subxaana wa tacala oo kale. Haddaanad arkaynina isagaa ku arkaya, adigu ogow inuu Ilaahay ku arkayo oo Ilahay uu kula socdo subxaana wa tacaala. Ka hor haddii lagu dhahdo diiradba lagu hayo, hebelow, hebelow, waxa ku haysa kamarad, maxaad samaynaysaa? Silaalinaysa dee, soo maa? Waxa ku haysa maxay? Kamarad ba ku haysa. Marka laakiin marka kale kamarad baanu ku haynin, waxaa laga yaabaa ficillo ama falal aad samayn lahayd kamaradda marka lagu hayo inaanad samayn, soo maa? Ayib, fain xaqaqa alcabdu haadayn aljanaaxayn wabalaga fiihima darajatan, labadaa markuu qofku xaqiijiyo cilmiga iyo camalka, darajo fiicanna qofkuu ka gaadho, irtaqaa ilaa martabati alixsaan calaa maqaamay almushaahadati walmuraaqaba. Qofku hadhow wuxuu u gudbaa martabada ixsaanka la yidhaahdo, oo labada maqaam ee kala ah mushaahado iyo muraaqabo, in Ilaahay subxaanahu watacaala la shaahido Oo kaanamaa qofku inuu Ilaahay arkayo kale Ilaahay u caabudo. Haddii taa ay ii suurtageli weydana, inuu muraaqabo uu ogaado inuu Ilaahay arkayo. والحديث عن الإيمان سيكون إن شاء الله في شرح أركانه ستة، lixda rukun ayaynu qaadan doonaa: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. وسيسبق أما وستسبق هذه الدروس ستة مقدمات أربعة، afar hordhac ayaa ka horeyn doona إن شاء الله تعالى. مقدمة في مصادر المعرفة. مصادر المعرفة، aqoontu maxay tahay? Aqoonta maxaa lagu gaadhaa? Waxaynu maqalnaa, soo maaha? Tusaale ahaan, waxaa qofkaasi aqoon buu leeyahay. Aqoonta maxaa lagu gaadhaa, ama aqoon maxaa lagu helaa, ama maxaa wax lagu ogaadaa? Maxaa wax lagu ogaadaa? Iminka inaynu ku jirno Masjidulhuda, shaki bay kaga jira? Ya shaki bay kaga jira ku jirtaan Masjidulhuda? Ya inaad maanta Burco joogtaan, ma shaki bay kaga jira? May, soo maaha? Sababtoo maxay? Waayo waynu arkayna, waa soo maante, waynu aragnaa de, waa xisi oo waxdii wax weeyaan la taaban karo, la dareemi karo, la arki karo inaynu Burco joogno, Masjidulhuda ku jirno, cilmi inoo socdo, masaajid guryihii Ilaahay ka mida aynu fadhino, soo maaha? Marka qofka doonaya inuu wax ogaado, muxuu wax ku ogaadaa? Waxaa la yidhahdaa masaadir almacrifa. Waanu qaadan doonaa. Qodobka labaad ama muqadimada ama hordhaca labaad, macaayuur addiin asaxiix. Diimuhu maxay isugu jiraan? Diimo waxa weeyaan qaldan iyo hal diin oo ya diimo qaldan iyo hal diinoo sax. Ayib, diintaas inay sax tahay maxaynu ku garanaynaa? Miisaan ma jira aynu saarayno, aynu odhanayno miisaankaa markaynu helno, walla diintaasi waa diin saxa. Mar haddii 10-kaa arrimood laga helay, diintaasi waa sax. Taa haddii 10-kaa arrimood laga waayo, diintaasi waa qalad. Ma jira micyaar noocaas, miisaan noocaas ma jira mise ma jiro? Ha, wuu jiraa, wuu inoo qoran yahay, waanu akhriyi doonaa insha Allah. Miisaanka aad ku miisaamayso diinta saxda ah iyo waxa weeyaan iyo diinta qaldan. Waayo waxaa dad dunida jooga, dadka badankooda, qof allakooda oo mulxida oo aan bilaa diin ah oo diin aan haysan mooyaane, dadka kale maxay haystaan? Diimay haystaan, soo maa? Qof baa muslima, mid baa kristana, mid baa yahuudiya, mid baa buudiya, mid baa waxa weeyaan dabka caabuda, majuus la idhaahdo, qaar baa qoraxda caabuda, soo maaha? Qaar baa Ciise caabuda, qaar baa qof kale caabuda, soo maaha? Qaar baa ilaa wax weeye waxay caabuda maxay? Lo'aha, yani loda waxa weeyaan caadiga taqaanaan ee xayawaanka, lo'daa dad baa caabuda oo ka barakaysta oo wax weydiista. Marka diimihii way fara badan yihiin. Marka waxaynu doonaynaa diinta saxda inaynu ogaano, miisaanka lagu ogaanayana aynu ogaano, oo miisaanka aynu haysanno si aynu u saarno diinta saxda iyo diimaha qaldan aynu ogaano. Taasna waa hordhaca labaad weeyaan. Muqadimada saddexaad, masaadir altalaqi cinda ahli sunnati waljamaca. Caqiidada, caqiidatu ahli sunna waljamaca, caqiidada la yidhaahdo ama caqiidada ahlulxadiidka ama caqiidada salafiyada ama waxa weeyaan dariiqatu ahli sunnati waljamaaca, waxay leedahay wax la yidhaahdo masaadir altalaqi, waxyaale ay deliishtaan. Maxaa daliil u ah Ahlusunna waljamaca? Maxay deliishtaan? Waxa daliilka u ahee ay qabsanayaan, ay ku dhegayaan ee diintooda marka maanta lagu dhaho falkaa maxaad u samaysay, oo odhanaya shaygaas halkaasuu ku yaalla, waa maxay? Masaadir altalaqi. Altalaqi waa maxay? Meelaha caqiidada ay ka qaataan Ahlusunna waljamaca. Caqiidada xaggay ka qaataan? Maxaa masdar u ah? Halkeebay kala kulmaan caqiidada? Taasna madaahibta ama firaqa islaamka u abtirsanaya way ku kala duwan yihiin. Waxaynu qaadan doonnaa Ahlusunna Waljamaaca masdarka ama masaadirta ay cuskadaan marka ay wax deliishanayaan, weliba daat ama bidaat caqiidada marka maanta aynu ku jirno. Hordhaca afraad, qawaacid alistidlaali binusuusi cinda ahli sunna. Ahlu sunnuhu nusuusta aayaadka iyo axaadiista marka ay deliishanayaan, qaacidooyinka iyo waddooyinka ay u maraan wax yaroo koobanoo ka mid a ayaynu qaadan doonaa. Afartaa hordhac waxaynu ku xigsiin doonaa dabeetana arkaanu liimaan billaah oo lix ah. Kadib waxaynu ugu dambaysiin doonaa in Ilaahay la rumeeyo raadadka iyo aathaarta ay leedahay maxaynu ka dheefaynaa. Qofka maanta Ilaahay rumeeyaa muxuu ka dheefaya, si muxuu ka faa'iideeya? Marka duruustaasa insha Allah caza wajal aynu qaadan doonaa. Muqadimada hordhaca ee ugu horeeya haddaynu wax ka tilmaanno, almuqadimatu aluulaa, masaadir almacrifa. Marka dabcan mudakiradan waa mudakiro kolley aan isu soo ururiyey. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Miithaaq oo runtii ka mida kutubta aan ka faa'iidaystay oo aan wax ka soo xigtay, iyo kutub kale oo kala duwan. Marka waxaan insha Allahu tacaala u noqon doonaa un muqadimaat ama duruus caqiidaha oo mustawaha dowladda munaasib u ah insha Allahu tacaala. Afarta hordhac haddaynu ka horeyno, hordhaca koobaad, almuqadimatu aluulaa, masaadir almacrifa. Qofku muxuu wax ku ogaadaa? Masaadir almacrifa, masaadirta iyo meelaha waxa weeyaan qofku aqoonta uu kala kulmo. Marka maanta uu doonaya qofku inuu wax ogaado, waa maxay ogaalka waxyaalaha qofka u sababaya ama qofka u keenaya ama waxyaalaha qofku wax ku ogaado? Masaadir almacrifati mutacadida, meelaha macrifada lagala kulmo ama aqoonta laga helaa waa kala duwanta. Wayajibu istiqdaamu kulli masdarin, masdar kasta waxaa waajiba in wax weeyaan loo isticmaalo fii majaalihi almacrifiyi, meesha aqoonta uu wax kugu tarayo. Famin masaadir almacrifati, masaadirta waxa weeyaan aqoonta waxaa ka mid ah, waa layla socdaa soo maha? Xiisadii ma dhacda? Maxaa ka dhiman? Ayib, 7 daqiiqa dhiman waaye. Famin masaadir almacrifa, masaadirta ama meelaha aqoonta wax weeyaan laga helo waxaa ka mid ah: kow, maa nuqila ilayna bilkhabari kalwaxyi wagayrihi, alkhabar alsaadiq. Masdarka koobaad ee macrifada iyo aqoonta laga hela waa maxay? Alkhabar alsaadiq, waa war sax ah, waa war hee sax ah. Ayib, qof aad garanayso, aad asxaab tihiin ayaa kula soo hadlay, markaasuu kugu wuri: "Ii sheeg qof asxaabtaada ka midoo maqan, qof asxaabtaada maqan ii sheeg magaciisa, magacyada asxaabtaada ka midoo maqan." Ya magaca maxay? Cabdiraxmaan mise Cabdilkhaaliq? Ayib, Cabdiraxmaan waa ninka ay asxaab yihiin oo maqan weeyaan, soo maaha? Ayib, haddii qof kale oo ku garanaya, isagana garanaya, uu ku yimaado oo ku dhaha ninkii Cabdiraxmaan wuu yimi oo uu soo galay, ka waran? Rumaysanaysaa? Rumaysanaysaa? Ya waa rumaysanaya, soo maa? Alkhabar saadiq. Idan muxuu noqday warka saxda ah ee aad maqashaa? Muxuu noqday waxaad wax ku ogaato? Waxaan ogaaday ninkii Cabdiraxmaan odhan jiray wuu yimi. Ya kuu sheegay? Hebel baa ii sheegay. Masdaru macrifa muxuu noqday? Masdarka warkaan ka helay muxuu noqday? Bilkhabar alsaadiq, war sax ah. Maxaan ku baxay alkhabaru saadiqa? Warkii beenawaaska dil miyaad garanayso, baasha iska miista oo kiilo iyo nus kiiloba waxa weye baasha u miisa, baasha beenta la yidhaahdo. Marna wuxuu miisaa kiile, marna wuxuu miisaa nus kiile. Yaa waa kadaab, beenawaasa. Kaa isaga ma rumaysanaysa, soo maa? Kaa ma rumaysanaysa. Hadduu ku idhaahdo Zayd baa imi ama Cabdiraxmaan baa imi ama hebel baa safray ama hebel baa dhintay ama kaasaa noolaaday, hadalkiisa xog ma soo qaadaysa, soo maaha? Alkhabaru saadiq, warka saxda ah waa maxay? Waa masdar lagu ogaado masaadirta macrifada, ama waa meel aqoonta laga helo, aqoonta waxyaalaha qofku ku helaya ka mid. Maxaa innaga hadda khuseeya? Waxyigu, Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Waa waxyi, soo maaha? Waa khabaru saadiq, war aynu maqalno warkii ugu runta badnaa weeyaan, soo maaha?
Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiitha.
Ilaahay ayaa ka run sheeg badan subxaana wa tacaala. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi aakhira jirta, waad dhimanaysaan, waad soo noolaanaysaan, Ilaahay baad hor istaagaysaan.
Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin.
Rumaysanaynaa? Rumaysanayna. Hebel oo ku yimi ku yidhi hebel baa yimi baad rumaysatay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala kugu yidhi waad dhimanaysaa oo waan ku dilayaa oo waad soo noolaanaysaa oo waad hor istaagaysaa oo janno ama naar mid baa lagu gelinaya. Ka warran warkaas? Waa in la rumaystaa, soo maaha? Idan almasdar alawal, meesha hore aqoonta aynu kala baxayna waa maxay? Alkhabar alsaadiq, waa war saxa. Maa nacrifuhu bilcaql, masdarka labaad ee waxa weeye aqoonta aynu ka helayna waa maxay? Alcaql. Caqliga laftigiisu waxbuu gartaa, soo maa? Caqligu waxbuu gartaa. Mithlu an nacqil, inaynu ogaano ana alkulla akbar min aljuz. Qof baa wuxuu ku yidhi 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo keebaa badan? Ya 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo keebaa badan? Wax badan 20 daqiiqo. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay in 20 badan yahay? Yaa kuu sheegay? War yaa kuu sheegay in 20-ku ka badan yahay 10-ka? Caqliga isku garata 20-ku inuu ka badan yahay maxay? 10-ka, soo maa? Waa yahay in Koobka biyuhu ku jiraanee buuxa iyo koobka maran, ama koobka waxa weeye biyaha barkii ay ku jiraan iyo koob buuxa oo ama koob shaah, xagga shaahaynu jecel, biyaha waan ka noqdo, shaahaynu ka dhigayna, koob shaahoo buuxa, fijaan shaahoo buuxa iyo fijaan shaahoo kala baran, labada keebaa badan? Ya ka buuxaa badan. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Saaxiibkaa kuu sheegay miya? Waa la iska garanaya, soo ma? Caqliga ku garanaysa, soo maaha? Oo wax caqliga lagu garanayo weeyaan. Waxaa kaloo tan lagu sii garanaya marka qofku hadduu arkayo. Hadda inagu hadda waxaynu isticmaal caqligaynu isticmaal, laakiin shaahu marka hortaada yaallo, fijaankii buuxa iyo fijaankii oo kala baran de waa la arkaa, soo maaha? Waxaa lagu garanayaa bi alxawaas, waxyaalaha wax weeyaan ay yidhaahdaan dareemaha, wax dareemaha oo waynu arkaynaa, kana de biyuhu way buuxaan, kana biyuhu wuu yaryahay, soo maaha? Laakiin marka hore waxaynu ku wadnay caqligaynu hadda wax ku wadnay koob, laba koob oo laysbarbar dhigay, midna uu buuxo, midna aanu buuxin, labada keebaa badan? Waxaynu ku garanay caqliga, soo maaha? Waayahay. Maa nushaahiduhu aw nashumuhu aw nasmacuhu aw natadawaquhu bilxawaas, waa dareemaha ama waxyaalaha yidhahdaan dareemayaasha. Waxaad arkayso, maa nushaahiduhu, waxaynu arkayno, aw ama nashumuhu, waxaynu ursanayno. Cadar baan kuu soo qaaday, markaasaan ku ursiyey, markaasaa tiri, maasha Allah, cadarkana udgoona. Markaasaa ku yaa kuu sheegay inuu udgoon yahay? Sankaygaa ii sheegay weyaan, soo ma? Waan uriyey, soo ma? Yaa waxaan kugu uri kani waa mobil, markaasaa taabatay, markaasaa tiri, ha, waa mobil fiican. Markaasaan ku uri, yaa kugu uri kani waa mobil? Markaasaa leedahay, waaban arkaabe, waan arkaabe inuu yahay mobil, soo maa? Marka waxaa la yidhahda maxay? Dareemaha ama dareemayaasha shanta ah, oo inaad wixii taabato ama wixii aad uriso ama wixii aad aragto ama aad dhadhamisaba. Ya biyihii baan kuu dhadhami ama sharaabka baan kuu dhadhami ama shaahi baan kuu dhadhami, markaasaad shaahay dhadhamaysa, markaasaad tiri waa shaah, markaasaan ku uriya kuuri waa shaah, waabaan dhadhamiyeybe. Marka waxaa la yidhahdaa alxawaas alkhamsa, dareemayaasha shanta ah. Yadana macrifo waxaa laga ogaadaa, waxbaa lagu ogaada, waa waxyaalaha wax lagu ogaado ayay ka mid tahay. Maa natacarafu ilaa xaqiiqatihi bitajriba, tijaabo. Tajriba waa maxay? Waa inaad shayga maxay? Waa inaad wixii aad tijaabiso, oo marka aad tijaabiso kabacdi wixii aad gaadho waxaas inuu sidaa inuu yahay. Taas waa maxay? Waa afar waddo oo waxyaalaha lagu ogaado ama lagu helo maxay? Aqoonta. In shaygaasi sidaa uu yahay maxaad ku ogaanaysaa? Afar waddo midkood. Ku soo celiya. Ka koowaad waa maxay? Waddada koowaad ama mastarka koowaad ee macrifada iyo aqoonta aynu ku helin waa maxay? Alkhabar asaadiq, waa warka dhabta ah, sida in lagu ninkii Cabdiraxmaan oo soo gala, soo maaha? Ayib, shayga labaad, mastarka labaad waa maxay macrifada iyo aqoonta lagu ogaanaya? Xagga maan doonaya, daantan ya ma nacrifuhu bilcaql, caqliga inaad ka ogaato, sida in shayga kulliga ahee dhammayska tiran iyo shayga juska ahee barhkii in barhku uu ka yar yahay shayga dhammayska tiran, soo maa? Waxaan ku ogaanay caqli. Shayga saddexaad waa maxay? Mastarka koowaad macrifada maxay? Maa nushaahidu, waxaynu arkayno, soo maa? Aad arkayso ama aad maqlayso ama aad daawanayso ama aad dhadhaminayso iyo wixii lamid, ama aad taabanayso. Mastarka afraad ee ka mid ah masaadirta macrifada ama waxyaalaha aqoonta lagu helo waa maxay? Ya wax la tijaabiyey, ya sida dhakhaatiirtu aad u isticmaala. Dawooyin baa laisku yaro dardaraya, kada kada, markii la isku dardaray, maasha Allah, qofku waa ku caafimaadayba. Waa cilmi, soo maa? Dhowr dhakhtar baa isku waafaqay, wixii isku ogaaday oo hadha waxa laynoo soo saaraya dawadaas inay sidaa inay tahay. Waa afarta shay ee masaadirta macrifada lagu ogaado weeye. Wixii tafaasiila dambe insha Allahu tacala waxaan ku qaadan doonaa darsiga dambe. Xisadii halkaasay ku dhammaatay. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbihi ajmaciin.